Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdi Siciid Faahiye oo ay wehelinayaan xildhibaan Abuukar Cabdiraxmaan Good iyo la taliyaha wasiirka Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo laba orodyahan oo ka socda Somaliland ayaa wasiir Cabdi Siciid ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waa markii labaad iminka ay Somaliland ka qayb gasho tartankan orodada ee half marathonka 21 kilomitr. Waxaa Somaliland uga qayb geli doonaa laba inan oo dhalinyaro ah. Waxaanan jecel lahay inay guul fiican usoo hoyn doonaan, iyadoo khibrad badan ay qabaan oo mid ka mid uu markii hore ka qayb galay orodkii kal hore. Aan ku rajo weynahay. Haddaa faahfaahin ka siiyo, waxa weeyaan dhowr 20 dowladood baa yaan filaynaa inay orodkan ka qayb galayaan, ama dad badan oo aad u badan ayaa la ii sheegay. Marka waxaan rajo weyn ku qabnaa inuu aan ka dhex muuqan doono sidaan rajaynayno. Dowladda Jabuutina waxaanu ugu mahadnaqaynaa qiimaha iyo sharafta ay naga siisay annaga iyo Soomaaliyaba, oo ciyaartoyda Soomaaliya anaguna way joogaan, annaguna Somaliland baanu ku aragna, laba walaalaa baan nahay. Ixtiraamka ayna siiyeen iyo sharafta ayna siiyeen iyo karaamadana reer Jabuuti iyo dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hogaaminayo iyadana waanu ugu mahadnaqaynaa. Waa sharaf ballaaran iyo milgihii awalba lagu yaqaanay Soomaali o dhan ba u hayeen. Taana waxaan leenahay mahadnaq baanu ka soo jeedinaynaa, waanu mahadnaqaynaa sida quruxda badan inoo soo dhaweeyeen, gaar ahaan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo hawsha iyada gacanta ku haya baanu aada ugu mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, xaflad loo qabtay arday ka qalin jabinaysay barashada luuqadda Ingiliishka ah ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti. Ardaydan ayaa wax ka baratay iskuulka Nuurul Iimaan, waxaana maamulaha iskuulka Maxamed Sheikh uu sheegay.
Halkan caawa waxaan isku nimid inaan ku qabanno xaflad qalinjabin ah oo aanu qabannay arday ka qalinjabisay iskuulka la yidhaha markaa Nuur Iimaan English Private School. Waa iskuul da'weyn, muddo dheer jiray. Waxaan aad ugu naalnoolaanaa markaa maxay aan ka hadalna Jabuuti inaan luqadan Ingiriiska ka qaadanay fidinteeda waxyaale aad badan. Waxaan odhan karaa ummaddan barray muddada aan dhiganay wax ummad aad iyo aad u tiro badan. Marka nasiib wanaag caawa halkan waxaa nala jooga qolooyin markaa maxay Americana oo ay uu naga dhexeeya barnaamij la yidhaahdo EDG, English Discussion Group, kaasoo ay ardada markaa maxay ka caawiya fahamka dadka luqadda u dhashay ee ku hadla luqadda Ingiriiska.
Magacayga waxaa la yidhahdaa waa Beri Cali Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda caawa ka qalin jebisay iskuulkan, private schoolkan Nuur Aliimaan School. Runaan marka ugu horreysa waxaan leeyahay waa aad mahadsan tihiin Horn Cable TV. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa my teachers, macallimiintayda, headmasterkayga Maxamed Sheekh and also macallinkayga qaaliga Professor Aadan Cali.
Magacaygu waa Bilaal Ibraahim. Iskoolkayga aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanay inaan magaranaysaa ka qalinjabiyo. Magaranaysaa farxadda iyo magaranaysaa graduationka caawa aan helnay waxaa mahad mudan Ilaahay. Intii ka dambaysana macalinkaygii isoo baray Ingiriiska ee intaa o dhan igu soo dadaalayay, Aadan Cali, professor weeyaan, waa nin khatara, waa nin magaranaysaa cilmi leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq aan mahad ugu diraya halkan. Marka labaad, teacherada oo dhan bahdan ka soo qayb gashay xafladan caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay halkaa saad u arkayso halkan shahaado waxaan ku haystaa labadii calankii Maraykanka iyo calankii Jabuuti ay labada dhinac kaga taswiiran yihiin.